Shir gala, hal nin maanta isku raaca. Intaas oo nin baa isgarabay, Daamur baa maraya, odaygii madaxweyne Siyaad Barre u shaqayn jiraa maraya, berigii la shaqayn jiray Gaboose, kii yaraayna Buubaa, idinkaaba ciidda ka badan ba iskugu filan wax. Waar in adeer ninkaa Ciraa maanta final taagane, haddaad weydaan dee ninkan ina Cali Waraaba waa cumaamada, laakiin labadaa nin ay idiin taagan Garxajisow, intaad shir gashaan gob baa tihiin guni rifayse oonu fahmaya anigu wax badan qarxin maayo. Waar inaadeer waxa iyo wax ka badan, sawirada iyo wax ka badan baa soo socdee. Iminka anigu ninkaa mid baan iyo shirkaa gala, shir guud gala, kala reeba ragga. Waa ninkaa Cirraa aynu isdaba taagna dhaha. Haddaad u garan weydaan, waa ninkaa Faysal Cali Waraabe aan isdaba taagna dhaha, waa gobonimo. Laakiin hal nin targetkiinu ha noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, xaqiiq waxaa hoobiya kama dhibcaana inuu Muuse ballan ku qaaday haddii Garxajis meeshaa qabto inay nolosha dhaafinayaan qabiilka uu ka jirifku ka soo jeedo mooyi. Wuxuu ka wariyey garan maaye oo dadka xataa annaga Sacad Musiibu nagu leeyahay naga ilaaliya nimanka. De waa Burco wuxuu tagu jeegaan u samaystay mu'aamarada iyo munaafaqad bahayd. Waxaa laysoo sheegay Hargeysa layga soo sheegay, waxaa Hargeysa layga soo sheegay oo weliba aniga reerkaygaa Sacad Muuse gudihiisa laga soo sheegay, nin weyn baan oo been sheegi maayo, in sagaalka intaa ka hadhay Nofembar lagu tala jiro. Iska daa wax kale, haddii si kaloo loo dilo la garan waayo Ciro, nin weyn baana iga qora, cuntada wax loogu daro, cuntada sixirsi oo meesha u qabto oo xisbigaasi uu ka wareego reerkaa haysta, macnihii reerkaa magaca guud ku magacaaban, ilaa qaran baa le meesha. Waxaan kuu sheegayaa aniga lafteyda dee Xamarji baa boqolaal baa naga jiro, tacab baa naga galay xisbiga Wadani. Anugu anigii ka tirsanaa intaana Soomaali weyn.
Macni ma waxaad leedahay waa la dilayaa, waa la sunaynayaa?
War miyuu waalaya? Masagaa nolol kaleba Muuse haya? Ninkaa target buuba ku yahay ninkaas. Cuntada in wax loogu daro iska daa, haddii si kale loo dilo la waayo. Marka anu waxaan oran lahaa isku duubni.
Oo sunta ma islaantiisa lagu diidaya markaa?
Maya, adigu isku duubni. Anigu waxaan ku talinayaa, talaan kaga baxayaa, waar Garxajis waa nimanka maanta awlaad alcaasima, waa nimanka Hargeysa iska leh ee loogu yimi aan ugu nimi anagu haddaan makahaylnahay jameeca weyn iyagoo degan baan ugu nimi, waan guurguurin xaafadda iyagaa iska leh. Waar maanta dee waa Garxajis Ciidagale. Waar lixda gobolba maanta way degan yihiin. Waar waa dad sharaf leh. Waar siday anigu cidda waan ogay waxaan oo dhan mu'amarada wada dee maanta halka inaan ka sheegsheego dooni maayo, laakiin anuu reerkaygana talaan siinay. Waxaan leeyahay waar waynu isa sii kala naqaanaay, hooy ba Faadmooy.
Waxaad leedahay waxaanoo buunbuunine reerahani samaynayaane, waxaad leedahay Cabdi Gabawaa soo sameeyey 3000 markii la arkay oo ay waxaan ku qarinaya miyaa?
Haa, de meeg eeg iminka waxyaalahaydaan ogay waxaa ka mid ah in Cabdi Gaboobe waa adiga arkaya dee wasiir muu ahayn warfaafinta, manuu ahayn dee agaasime dhiijii muu ahayn, waxba muu ahayn, mabuu shaqaynayn de. Waa nin waa mujaahido, waa la bunbuniyey magaciisa. Bal 3300 bishii muxuu ku qaatay oo dollar oo bangiga dhexe toos lacagtaa uga qaadanayay, oo haddana weliba la doonayay doorkana in la marsado loo jadiidiyo uu baarlamaanka gooyey. Waana ninka luqadda Ingiriisigana uu ku hadlaa, waa kii haatif alcarabiyu lahaa, Carabigana uu ku hadlaa, reer Cadmeed buu ahaa, Ingiriisigana wuu ku hadlaa. 300 oo website-na wuu leeyahay oo uu Muuse iyo Turki iyo ilmaadaradii dadka ka salaysiiyo. Targetkiisuna waa Garxajis. Anigu waan ogey, anu nimanka aylaan oo waan garanaya, xalaal baan doonaya. Wallahi inaana walaaladay ku raaceen dulmiga iyo bilaahi. Anigu dadku ha yidhahdaan Garxajis baa too carruurtaadaa Garxajis oo maxay oo waxay doonaan ku sheekeen, laakiin wallaahi alcadiim waxaan arkayaa dulmi fara badan oo socda oo Maxamedow reerkiina ku socda. Walaal, ma waxa laydiin waayey? Lacag waad haystaan, adduun waad haystaan, islaadiin baa leediin, caqaal baad leediin. Waa arkaysaan halkay marayso bahashu. Ilaa 93 ayuunbuu ninkaas ilaano wax dili kala duca qaadan maayo. Waar miyaa gala? War shirkaa gala oo isu tanaasulo oo ama Faysal soo saara ama Ciraha aadka loo wada wato taageera, ama Faysal haddaad weydaan soo saaro, waxan kale iska reeba oo gacanta isqabsada. Siciid Sulub iyo odaygii Isxaaqa weligiiba hortaagnaa libaaxyada lahaa iyo waxa horgalkiina oo midhana daaqada ka wada gura ka saara, waa ka baxay.
Social media waad joogtay, waxaan dadka
Su-aal baan weydiinaya Maxamedow, ninka odayga ah.
Jaamaco, astakfirullah dha, anaku Faysal soo saari mayne, waanu garanaynaa ninkaanu soo saarayna. Iga raalli ahaada, intaasaan jaaca.
Mawlida, su-aal baan weydiinaya.
Waar Mawlid si, Mawlid si, Mawlid si, Mawlidow qaado, qaado.
Intaad annagana leeday uun inaan idinku ninkan maxaa u qabsan weyday?
Aniyo ninkan dhamaceen iyo hadalka badan leniyo waad hadashay, aamu waa Mawlidow qaado.
Mawlid hala siiyo.
Haye, su'aasha ka jawaab, mayga ku soo
War ninkaa Mawlid ha loo sii daayo.
Idinku maxaa u qaban weyday ninkan?
Annaga aamu, carruurteeda abtiyaashood ba hadlaya baastri waxaan
Inaadan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan sagaal ciyaar oo caydh u shaqeeya uu baahan yahay, waxa weeyaan meel walba saas uga calacalaya.
Horta maanta Somaliland way dhaaftay marxalad cid la qaban karo. Muuse waynu ognahay.
Waa ninkaan waxba maqal, waxna marin, waxna dhegaysanaytiisu cadday. Waa kamaanta Somaliland halkaa dhigay. Doorashadan waxay noqonaysaa, Jaamacow, meel ku qora, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaarsiiyo, waxay noqonaysaa badbaadad intaa hadhay ee Somaliland wada joogta ay ku badbaado. Haddii ay doorasha ka dhici weydo, waxay noqonaysaa nin waliba inuu gobolkiisa wuxuu Ilaahay ku siiyey, ama kalluun ha ku siiyo, ama bad ha ku siiyo, ama rax ha ku siiyo, wixii Ilaahay ku siiyey gobolkiisa inuu cashuurtiisa cuno. Somaliland kama dambaynayso doorashada. Meel ku qoro. Waa kuu sheegay, odayaal way dhaaftay, aqoon-yahan way dhaaftay, salaadiin way dhaaftay, culimo way dhaaftay. Maanta waxay noqonaysaa Somaliland doorashadaasu mid aynu ku kala badbaadnay, dadka inta yaree hadhay ee maanta Somaliland ku sii hadhay ku badbaadino. Laba arrimood baan kuu sababaynaya. Somaliland waxaa jirtay mar ay fagaarayaasha caalamka lagaga doodi jiray in aqoonsi la siiyo, waxeeda gooni loo siiyo. Maanta halkay marayso waynu ognahay. Haddii aynu maanta taa qaban weyno, aynu xarigaa tusbaxaa go'ay intaa yara ku hadhay isku tixi weyno, aynu ururi weyno, muuqaalka meesha magacaana waa la iska ilaawi doonaa. 100 magacoo horaa la ilaaway, jamhuuriyaddii weyneed baa la ilaaway. Waxay noqonaysaa in weliba gobolkiisa oo madax banaanaado. Haddii doorasho iyo wax la wada leeyahay laga waayo meesha, baabuurta tiknikada waa kuwa walba iska kharaabay, badhna waa taa baabaaday, inta kalena inta joogta inamadun baa nin walba reerkiisa la tegi doonaa. Qolada galbeedku waxay dhisan doonaan dekedoodii laga xidhay, iyaguna furan doonaan. Dadka kale dekadahoodan kale ay habaysan doonaan, waa la kala hayaami. Taasaan ku gabagabaynaya arrinta Yuusuf Cabdi Gaboobe timid. Yuusuf Cabdi Gaboobe wuxuu ka howlgalaa pageka uu ku leeyahay Twitterka, halkaasuu Somaliland iyo Muuse ka difaacaa, lacagta halkaasuu ka qaataa. Waxaa jirtay haddaba in waqtigii Haatuf Siiraaye la xidhay, magdhow wax la yidhaha baa Yuusuf Cabdi Gaboobe loo ogolaaday markii Muuse la dhaariyey. Magdhowgaasoo ah tiraydka Haatuf ayaa berigii wuxuu la saftay Muuse Biixi, dabeetana Xirsi baa xidhay. Waa tii la xidhay ee shaqaaqadu ka dhacday. Dabeetana magdhowgiiba horta qaataa Yuusuf Cabdi Gaboobe. Lacagta Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa ka badan dhulku Sulteeka siiyey ee Muuse ku yidhi si Yuusuf Cabdi Gaboobe. Ninkii la odhan jiray Salamaan Aamin dhulkiisii banaanaayo intii ka shisheysay oo dhan Yuusuf Cabdi Gaboobaa la siiyey oo qaatay. Dadku ma oga, 40-ka kun bay dadku la qaybinayaan ee miisaaniyadda la socda. Yuusuf Cabdi Gaboobe maanta hadduu is yidhaahdo dhulkaa iibi, Maansuur saddexdeed buu dhisanaya. Annagaa reer Hargeysa oo og xogta oo hayna qof kastoo dowladda hoose wax ka qaatay iyo qof kastoo Muuse warqad soo qori yidhi dhul siiya, waa kuwii berigii nala qayliyey, ku abaalmariya halkaa qofka ha loo istaago, guryaha dowladda dadka ha laga saaro, kan ha la siiyo. Faylkii baanu haynaa, waxaanu haynaa database-kii qof kastoo koob shaaxa cabay oo dadkii hantidii dadku lahaa ee dadweynaha la siiyey waanu haynaa. Halkaasaan ku jiraa, laptopku ku jiraa. Waxaa kaloo Jaamaco rabaa inaan kuu sheego arrinta Garxajis baa timid oo isku noqonay. Garxajis wuu fadhiistay, wuu ku fadhiistay, wuu weysaystay, gambar buu dhigtay, koob shaaxoo dheer buu cabay. Wuxuu go'aansaday Garxajis musharaxiisu inuu yahay Cabdiraxmaan haddii Ilaahay idhaahdo. Faysal annaku waan u sheegnay, waxaan ku nihi: Faysalow, siyaasadii Somaliland ku shaqaynaysa waad ka leexatay. Kow, waxaad bilowday inaad dad iska caydo. Laba, waxaad bilowday inaad dadka u kala abtirsan. Saddex, waxaad noqotay nin ciddii doontaaba ku shaqaysanayso. Waa su-aasha afraad weeye. Faysal halkaasaan iska dhignay. Faysal maanta xashkaa u hadhay, cimri uma hadhin, 87 buu gelayaa maanta. Xashkun baa u hadhay. Waxaan ku Faysal, xashka ku dhimo halkaagaas taa intaasaa kaga gudbaya arrinta doorashada timid.
Faysal.
Cabdiraxmaan, aan ku dhameeyo arrinta doorashada timid ee xusbiyadan iyo waxaad ka dhawaajisay in Daamul iyo waxoogaa buubaaya laystaba socdo. Horta waxaanu Muusaa soo walaaqay urura maaha, cidnama dooranayso, nin weliba uu isogyahay. Maanta nin intaasoo gobol laga dooranaya ma jiro. Kulmiyihii dhammaaye aadagoyda sidii aadagoyd loo dooranayaa baqanaya soo bixila. Markaa taasu isagoo Kulmiya caabanayo baqanaya, maxaa Daamuriya dadka ka sheegaysaa? Cid kaloo soo baxaysaa ma jirto. Waa la ogyahay, Kulmiye lama dooranayo, mana soo baxayo, mana soo noqonayo. Hadduu isku dayo inuu doorashada boobu idhaa commissionkaan haystaana, waxay noqonaysaa in Somaliland lagu kala tago, tacsi la dhigo, qoloba halkeeda ay ku samaysato, waddanku intaasoo madaxweyne yeesho u qaybsamo. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya
Intaa hadalkaad ka baxood noo sharaxdaa. Ninkani ma haldheeridii buu keenay? Wuxuu yidhi tii hore waan diidnay, haldheeridii baan keenay miyuu yidhi? Noo sharaxdaa.
Horta dadku may fahmin. Dadka qaar baa u haysta xeerkan maxkamaddu soo celisay wax badan baa farta ku godan oo u baahan in la kala saaro. Waxaa jirta Muuse wuxuu ugu talagalay xeerkan in Maxamuud Xaashi lagaga cadhaysiiyo dad la nooca oo la yidhaahdo waxaaya waxaasaasaa la sameeyey. Xeerkan waxyaaba badan baa ku jira oo yarkan yara xariifee uu meesha dhigtay useedi uu soo maaragtay malmaluuqay. Waxaasna waa laga hadli doonaa. Xisbiyada mucaaradku waxay hadli doonaan Sabtida oo britola haddii Ilaahay yidhahda, Ramadaanta ka hor ama Axad, ama waxa loo badnaa inay beri Sabtida hadlayaan.
Arrimaha ka duwan baaba jira. Wadankii Xabashi baa la doonayaa in la keeno 5ta bisha, shan waxaa la keenaya 12ka bisha, maalintay Rabadaan 3 cisho aynu soomanahay ayaa la doonaya in la keeno. Allahuma salli calaa Maxamed. Xabashi dalka uu dagaal geliyo, dabeetana uu idhaahdo waxaan isticmaalayaa awood military oo keligay baa dalka ka talinaya, guurtiga iyo baarlamaanka iyo maxkamaduna ma shaqaynayaan. Qorshahaasuu Muuse soo wataa. Doorashada ka hor buu doonaya inuu qorshaha ku dhaqaaqo. Qorshahaasaana soo baxay ilaa caawa ilaa maanta suuqa ku jira.
Iminka xuduudka ciidan buu soo dhoobay ee Etoobiya soo dhoobta.
Kii ciidan ba Etoobiya soo doortay, waana la ogyey. Laba ninoo reer Somalilandna way la socdaan ciidanka oo taanigeeyey, uu Addis Ababa u diray maalin dhaweyd oo gobolka Hereerka joogay oo khariirada dhulka leleeya bariga way kala garanayaan. Anigu ma garanayo dee wax halkay bari ku arkeen iyagoo galbeed ku geli karno. Komishankana uu yidhaahda fadhiid baa tiina halkiinaa fadhiya.
Markaa Etoobiya ma Laascaanood bay usoo qabanaysaa Muuse?
Etoobiya wuxuu ka qanciyey in nimankii afka Etoobiya wuxuu ku nimankii Arsenal baa soo galay meesha, report noocaasaa la bixiyey, dabeetana xog baa la ururiyey, fiidiyooyo la googooyey, niman la doonayo la leeyahay waxay joogaan Buuhoodle agtooda la ururiyey, Etoobiya lagu qanciyo loo geeyey, fiidiyooyaa la qaaday. Fiidiyooyadan waxaa laga dhigay in nimankii beri Galgale ka dagaalami jiray ay buuraha joogaan. Waxyaabo badan baa jira oo isdabamarin oon dadku ogeyn, laakiin Etoobiya waagaa ku bari doono qof kastaa markuu jihaadka qaato, qoriga qaata ee uu galo dagaalka. Waan soo dhigay.
Maxamed uma hadlaa, waan ku salaamayaa horta.
Nabiil Cali baale, Nabiil Cali baale, Nabiil Cali soo dhawaada.
Dhegeysanayo kaadiya saaxiibayaal. Horta Maxamed Cali aad baa kuu salaamayaa, akhyaarta meesha ka hadashan aad baan u salaamayaa. Bacda salaan kuley dee topic waxaad moodaa nidaamkii Somaliland ee qaldamay ee beri hore baaba'ay oo runtii dee mar walba qabiil iyo dul iyo wax la daba socda in laga hadlayo. Hase haatee aan dhowr qodob baan idigu darayaa runtii anoon doodiinaasi Ka hadlayno.
Ku socda.
Hadday anigu waan idiga duwanaanayaa runtii, waxaan noqonayaa nin reer Awdala, waxaad ka hadlaysaa amba aniga ima khuseeyo waan odhan karaa moogti, oo doodayda baddaasaan soo dhigi karaa oo reeraha meeshaad ku wada hadlayseen dee aniga waxba nagama gelin baan odhan karaa moogti.
Miyaanay ku saameynaya ciidankan uu soo gelinaya Etoobiya uu soo gelinaya meesha?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan, waaba soo socdaa, way saameynaysaa, laakiin qodob pointiyadaas baanu ka hadlayaa. Dhowr qodob baan runtii aanu ka hadli doonaa. Nidaamkii horta Somaliland la odhan jiray 33 sano kabacdi horta wuu qalloocsamo, wuu leexdo, wuu baaba'ayniyow. Somaliland la idhaho jirtaa ma jirto. Hase ahaatee Etoobiya warar baan idiga wada anigu update, waanaad update noqotaan mar walba. Waxaan ka hadli doonaa dadkii gobollada waqooyi deganaa, qabiil walba ay yihiin, beenta iyo propagandada iyo soomaalinimada lagu ajafaynayey ee runtii ahaa dadkii runtii ahaa saxda ahaa ee liidkii ummadda gobollada waqooyi ahaa. Taana waan ka hadli doonaa, laakiin arrinta Etoobiya ka horreeya maanta update-ka taagan. Horta shalay toole waxaa dhacay, haddaad ogtihiin iyo haddii kalaba, Etoobiya waxaa ka dhacay de Etoobiya horta dagaalo waaweyn oo dagaalo sokeeya dhexdooda ku jirta oo inaga weli inamay soo gaadhinba, inaga weli waxaas inamay soo gaadhin, xitaa dabkooga iska daaya, xitaa waxba inamay soo gaadhin. Etoobiya 6 sannadood dagaalo dhexdooda baa ka socda qoomiyada oo laisku riiqday oo ay dhisabo mararka qaar la soo gaadho oo TPLF qoladii loodhan jiray soo gaadheen. Saraakiishii mawlida muud gal saaxib adoor haliya ha saraakiishii shalay tole waxaa dhacay saraakiishii jabhadda la yidhaaho Fano oo Etoobiya ka dagaalantay iyo TPLF.
Oromiya miya?
Maya, Fano waa Amxaara weye, Fano waa Amxaara.
Taasi olof faa'iiday wax noocaas ta Oromada.
Maya, ha maya, taa Oromada maaha. Shalay wixii dhacay baan kaa daba geynayaa, Maxamed Faaraxow.
Ha, ku socda.
Shalay wixii dhacay, saraakiishii ugu sarsareeyey xitaa Etoobiya ku jiray dhinaca Abiy Axmed la socday iyo kuwii Faanay Amxaarada ahaa iyo TPLF qolada la odhanayay iyaguna 3 sannadood dagaal ku socday Tigreega ahaa iyo dowladda Eritrea, saraakiishoodaasi heshiiskooga wuxuu shalay toole ka dhacay shir meesha la yidhaaho Asmaru ka dhacay. Waxaana lagu heshiiyey dowladda uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed ee Itoobiyada haddan jirta ee waqtiga uu gabaabsiga yahayba runtii dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan iyo ciidan ahaan iyo moral ahaanba iyo diblomaasi ahaanba aan u dhisnayn, in jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya ay gooyaan. Yaa goynaya? Waa Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritrea. Sidoo kale maanta markii ahayd meelaha iyo adu de qof walba wax xilli bay noqonaysaa, wargeyska ugu afka dheer la Etoobiya.
Oo taageera xukuumadda Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed hogaaminaya federaalka Etoobiya. Wargeyska waxaa la yidhaahaa Addis Ababa Standard baa la yidhaahaa. Warbixin buu soo qoray, article, weliba website-na uu soo link gareeyey barta Twitterku. Waxay ku soo qoreen dhibaatooyinka faraha badan ee Geeska Afrika ka taagan, Etoobiya gudaheega ka taagan, waxaasoo dhan Etoobiya ma wada wajihi karto, mana xabili karto. Etoobiya xaaladeedu waa burburba. Heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inay Etoobiya ka noqoto. Waxaan weliba anigu waxaan nibi aan akhriya maaha, waad heli kartaan. Anigu page-kaygan iminka TikTok-aygan aan soo dhigay, dib u raaca, dhegeysta. 117 qof baa tihiin. Page-kaygan TikTok baan soo dhigay, raaca.
Taa weeye wakaa.
Haa, anigu waxaan sheegaa, anigu wax waxa weeye dee anu reference baan idiin sheegaya.
Aqoontii waa ka noqotay wixii la sheegay soconaa.
Waanu ka noqonanaa bay yidhahdeen, maadaama United Nationkii, Midowga Africa, wadamada deeqaha bixiya ee Etoobiya caawiya ay arrintaa cadaadis nagu sameeyeen bay yidhahdeen, arrintaa waanu ka noqonanaa. Weliba wargeyskaasi wuxuu qorayey, oo weliba dee wargeyskaasi maaha wargeysi mucaarid ku ah Doctor Abiy Axmed iyo xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta maaha, waa midigta fog baan ku tilmaamaa wargeyskaasi markuu wax qorayo, oo mar walba uu taageeraa xukuumadda hadda joogtay Abiy Axmed ee waqtigeegu dee iska naflacaaridka uu yahay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed mar uu tegey Kenya, dhiggiisa madaxweynaha markuu la kulmayey, inuu tala ahaan ula tegay, uu yihi: "Xaaladda way igu kacsantahay, maxaan sameeyaa?" Madaxweynaha Kenyana uu kula taliyey dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunkuba dee meel walba waad ku fashilantay arrinta inaad dib ugu istaagto ayaad u baahantay, oo weliba badbaadada Itoobiyana ku saabsan, maadaama arrintu xaaladda ay adag tahay. Markaa talooyinkaasi uu qaatay Abiy Axmed, waayo haddii aynu eegno Turkiga iyo qodobka horta markaa intaa kusoo xidho oo wargeysku maanta uu qorayey, waxaad ka fahmi kartaan xaaladda Etoobiya gudaheega ka jirta, ee Etoobiya inayna ciidamo soo dhigi karin dhulka Soomaaliyeed, ee Etoobiya inayna iska celin kari laadahay jabhadaha ka taagan ee qowmiyadaha Soomaaliyeed, ee qowmiyadaha waxaan jeedaa Etoobiya ee qowmiyadaha kala duwana. Etoobiya Itoobiyada aad ogeydeen maaha. Etoobiya waa Etoobiya burburtay. Waxay u burburtay diblomaasi ahaan, waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay united inay dadku ay midoobaan. Tigroog oo kale wuxuu ku ololeynayaa inay go'aan, Oromadu waxay ku ololeynaysaa inay go'do, Amxaaradu inay go'aan, Soomaalidu waxay ku ololeynayeen intaasoo kunoo sannadood iyaguna inay qeybta ka go'aan Etoobiya ku jirta. Waa kilirka shanaad markaynu ku hadlanno. Marka dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhaqaale leh ee wax walba dagaalaha laba Etoobiya horta iskugu darsamay. Taladu markaa Abiy Axmed ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya. Allihii wax ugu jiraa ma jiraanbaba. Anu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye guud ahaanba guudka saraan kaala hadlayaa.
Awoodka sare iyadoo dee dagaaladaasi wadankeedii ka socdaan dee inta
Ayaa haddana isku dayi kartaa inay keento ciidamo. Dee ciidamada ma ku selfargaroobi kartaa dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed? Maya, wax dhacaya maaha. Waayo Maraykanku qoraalka waxa ku qoran akhriyey xoogayaha Maraykanka, wasaaradda warfaafintu mar buu ka hadlay arrintan MOU-ga Muuse Biixiyo ay wadagaleen Abiye. Waxaa ku sheegayna waad ogtay Geeska Afrika iska daaye, wadamada Afrika u gaari karaa bay yidhahdeen, oo iyadoo Al-Shabaab iyo wax laga hadlayo. Marka howlo badan baa jira dadka Soomaaliyeed aynay ogeyn. Dhalinyarada meesha soo gala TikTok wax soo akhriya, soo eega. Itoobiyadii baaba qarandiir ku jirtaba. Marka meel ay tiraahdo Red Sea baan imanaya iyo bad baan qaadanaya iyo wixii, horta Etoobiya wayba ka noqotayba. Maalimaha soo socdana waxaad arki
Damaceedii badeed miyay ka noqotay mise waa ku adagta weli?
Dee ninka la yidhaaho Maxamed Faarax waaniga kuu sheegayaba, wargeysyadii ugu afka dheere Abiy Axmed baaba qorayaba Etoobiya inay suurtagal ahay inay bad iyo xilligan ay wadanka Soomaaliya la yidhaahdo.
Cadaadis Cadaadiska dibadeeda ka yimi, dabadda kaga yimi, Turkiga wuu ka mid noqon karaa?
May, anigu dabcan Turki waa ka mid noqon karaa, laakiin anigu waxaan akhriyaya, anu wixii aan soo akhriyeen ogahay. Anu mar walba waxaan jecelahay waxyaabahan soo akhriyeen ogahay inaan sheego. Wixii propaganda anu ma jecel inaan sheego runtii, laakiin waxyaabaha xaggooga iyaga ka soo baxaya iyo waxyaabaha adduunku ay qorayaan, wadamada adduunka oo dhani, runtii arrintani arrin maaha mar walba wanaagsan mantaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xasiloonida.
Africa oo dhan iyo Red Seagaba maaha. Marka arrimahaasi maadaama aynu wadano wadan aanu ku xadgudbi karin oo Etoobiya Soomaaliya ay laba kal dal kale yihiin sida reality-ga de Etoobiya inay dalkeyga gudaheega dhibaatooyinka ka taagan xalisa wey. Qoraalkan iminka aan idiin sheegayo Addis Standard uu qoray waxaa ka mid ah in xitaa Egypt uu soo qaadanayo, xitaa uu soo qaadanayo in meelo badan bay taabanaya article-kan idiin sheegaya oo ka mid ah in Etoobiya inay awood u lahayn inay dhul kaloo Soomaaliyeed ama badda kaloo Soomaaliyeed ay tagto. Taa la ajiligeed qoraalka waxa ku qoran oo hoosta ay ka xariiqeen ku qoran waxa weeye wadamada Etoobiya ka caawiya donationka, waxa weeye deeqbixiyaasha Etoobiya caawiya ee dunida oo kale, in cadaadis ku saaran in arrintan Etoobiya ka noqoto. Cadaadis maaha, weliba dhibaatooyinka gudaha Etoobiya ka taagan waa in la xaliyo marka hore. Oo iminka Tigreeg oo kale waxay leeyihiin oo TPLF ah 1000 qof oo caruur iyo dhalinyaro iyo cid walba iskugu jirtaa xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo naga xasuuqeen. Waxaa ku biiray Faana ku biirtay, waxaa ku biiray Faana ku biirtay, waxaa ku biiray Faana ku biirtay. Heshiisyadan beenta ah ee wadamada jaarka iyo wadamada deriska ee mandaqada Geeska Afrika inay xasilooni darro ay ka abuurto aan loo baahnayn. Etoobiya ee dhexdeeda marka horeba ee heshiiskoo soo dhex samayso gudaheega, kabacdi haddii ay samaysanayso Etoobiya dekedo maalgashanayso ama waxay kasoo dejisanayso wadamada ku xeeran ee badaha leh, maadaama Etoobiya ay tahay wadan aan bad lahayn, maaha laguma dooni karo dagaal iyo in Geeska Afrika la gubo iyo in Africa oo dhan la gubo. No, Etoobiya lafteeda ku baabaasa. Etoobiya iska daaya, adduunyada qayb buu gaadhayaa dabkaasi. Marka wadamada adduunka waaweyn leh, xoogga waaweyn leh ee adduunka ogi, waxyaabaha Etoobiya kala taliyeen Maraykanka iyo runtii waxyaabaha sheegayaana waa run. Soomaaliya, dowladda hadda jirtay federaalka Soomaaliya haddaynu usoo noqono, Xasan Sheekh Maxamuud absolutely waa very diplomatic, waayo heshiiskan uu qaatay Turkiga in Turkigu badaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya oo ilaaliyay hawada Soomaaliya, ma markii koobaad baa dowladi dowlad kale inay ku tiraahdo dhulka iyo badaha inoo ilaali? Maya. Oo taariikhda internationalka wadamo waxaa jiray ilaa maanta 2024 dowlado kale badahoogii dhulkooga ilaaliyaan oo heshiiskii saaxiib ay yihiin, haddana ay kala weydaarsadaan khayraadka iyo horumarinta, kuwana ciidan loo dhiso, kuwana caynkan la istaakuleeyo. Marka Turkigu horena Soomaaliya wuu u yimiday, waa u joogay. Markuu Turkigu Soomaaliya yimanayana sharci darro kuma imane. Baarlamaanka Turkiga, haddaad la socotaan wararka adduunka, ayaa baarlamaanka Turkigu, madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mariyey in badaha Soomaaliya uu tegayo, Gulf Aden iyo Red Seaga ama Red Seaga ay saa u taqaanaan iyo Red Indianka. Baarlamaanka Turkigu uu ansixiyey, aqlabiyad buu ka soo qaatay ninka la yidhaaho Rajab Tayyip Erdogan dalkiisa laftiisa. Haddana baarlamaankii federaalka Soomaaliya, aqalkii hoose iyo aqalkii sare, Xasan Sheekh Maxamuud hawshuu heshiiska la soo galay way ansixiyeen. Heshiiskaasi, dealkaasi markuu dhaco, international ahaan dowladda Turkigu waxay ilaalinaysaa, ay ka mas-uul tahay biyaha Soomaaliya iyo waxay ka mas-uul tahay hawada Soomaaliya. Intaa kadib maxaa dhacay? Buuq baad mooda wixii la hadlayay siyaasaddii waxa halkaa inaga dhig. Deal kalaa dhacay, shalay buu dhacay dealkaasi, haddaad la socotaan haddii kale warbaahinta mooyaane, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.